Bacdasalaan, waxaa farxadii ah inaan ka soo qayb galay caawa xafladda xil wareejinta taliyihii hore Cabdi Yare iyo taliyaha cusub Maxamed Cali Xaashi. Sidii Yaasiin sheegay, halkan bay ahayd markii aan isku wareejinaynay xilka hal sano iyo dheeraad ka hor Cabdiyare lagu wareejinayey oo Muxiidiin aan ka wareejinaynay. Sidii hore loo sheegay, xilku waa meerto, maalinba meel buu ka dhacayaa. Maanta Maxamed baa ah, berri Cali kala ahaanaya, Faaraxa baa ahaanaya, waa saasuu xilku u wareegaya. Wasiirada kullum saas waaye. Marka keliya waxaan rabnaa inaan caddayno intii aan joognay oo uu nala shaqaynaya taliya Cabdiyare, guddigii reformka ciidamada oo labada jenaraal oo Yaasiin iyo Cabdiyare iyo wasiirka amniga iyo aniga aan ahayn, waxyaabihii noo qabsoomay inuu ka ahaa buddhige dhinaca booliska, inuu buddhige ka ahaa Cabdiyare, dhinaca daraawiishtana Yaasiinba ka ahaa. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa siduu nolosha shaqeeyey, sidii uu daacadda ugu ahaa in booliiska la hormariyo. Aad iyo aad baan ugu ammaanaynaa Cabdiyare. Maxamedna waxaan ka rajaynaynaa, waa nimaan naqaano, waa raggii Puntland ka hor ciidanka booliiska ahaa, nin odaya weeye oo xilkas ah. Isagana waxaan ka rajaynaynaa haddii Rabbi idmo sidii Cabdiyare noola shaqeeyey iyo si kasi fiican inuu noola shaqeeyo. Reformka ciidamada booliiska waa gebagabo, daraawiishta qayb inoo hadhay. Ciidanka hadda xaraysan oo 600 miya mise waa 700 oo booliiska ah, waxaan u malaynayaa inaan wax badan oo ciidan ah oo ka haray booliiska reformkoodii uusan jirin. Markii saldhigyada dhexe oo marka laga reebo, qaybihii gobollada dhammaantood waxaan u malaynayaa inaysan jirin ciidan reform hadda u haray oo booliiska marka taliska guud laga reebo. Waxaan rajaynayaa insha Allahu taliska guudna ciidankan hadduu soo baxo wixii ka dambeeya inay dhici doonto haddii Rabbi dhammaan ciidamada booliiska reformkooda inuu dhammaaday, xuquuqahoodii inuu mushaharkoodii ugu dhacayo, uu akoonkooda ugu dhacayo, labiskoodii iyo haddii baa qadarayoy uniformkii ciidanka inay haystaan. Isbeddelkii ciidanka lagu sameeyey waa ka muuqda ciidamada dowladda. Haddee markhaati waxaa ah dadweynaha ah doorashooyinkii hadda dhacayey oo ka dhacayay saddexda degmo. Anigu waxaan joogay degmada Ayl oo 18 seeja lahayd, ciidamada booliska iyo ciidan caawinayey oo daraawiishta baa joogay. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqnay nimanka dhallinyarada ah siday u shaqaynayeen, siday dadka ugu turayeen, akhlaaqdooda, labiskooda waa ku farxaynay runtii xaqiiqiyan. Waxaan rajaynaynaa haddii Rabbi idmo meesha inaan ka sii wadi doonno arrimaha ciidanka reformkooda haddii Ilahay idmo. Maxamed waxaan leenahay soo dhowow. Cabdiyarana waxaan leenahay haddee nin reer Puntland aad tahay, awal waa joogtay adigoo aan taliye ahayn, haddana waa joogaysaa haddii Rabbi idmo. Taladaada iyo odaynimadaada iyo xilkasnimadaada mar walba waa loo baahan yahay oo waa loo baahan yahay baan leenahay.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.